Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka oo ku dhawaaqday dhammaan dhaqaalihii ay ku bixin jirtay Soomaaliya inay jaratay, dadka Soomaaliyeed, dowladooda, dowlad goboleedyada iyo qabiiladana inay isku tagaan oo ay iska dhiciyaan Al-Shabaab. Soomaaliya laba mid uun inay noqon doonto ayay u badan tahay: ama Al-Shabaab la wareegi doona oo wixii Afghanistan ka dhacay oo kala ka dhici doona, ama dowlad dowlad ah oo dalkeeda hagaajisan karta, dadkeedana daryeeli karta ayaa ay noqonaysaa dowladda hadda jirta iyo tan kale doorashooyinka soo socda laga yaabo inay timaado. Go-aanka Mareykanka uu qaatay muxuu ku saleeyey? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Maxamed Cali Axmed Al Haadaad, taliyihii guud ee ciidamada dowladda caalamku uu aqoonsan yahay ee Libiya, ayaa diyaarad uu saarnaa oo xalay ka baxday Ankara 2 saac iyo 10 daqiiqo, 42 daqiiqo kadib la waayey xiriirkii diyaaraddaasi. Ninkaasi ma shirqool ayaa loo dhigay, ma wax kale ayaa jira? Wararku wayse soo tarayaan, warbaahinta dunida ay sheekadan ka qorayaan. Muxuu u tegay dalka Turkiga? Sidoo kale barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Ceebtii ugu weyneyd ayaa ka dhacday goobtii uu tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee shalay uu uga qayb galay ololaha doorashada ee qof iyo cod oo xisbiga JSP oo keliya uu wato, iyadoo halkaasi la arkay iyadoo isku dagaalayeen oo ay isku garaacayeen dadkii ka qayb galay munaasabadaasi. Waa meeshii labaad oo madaxweynuhu uu tago oo dad ay kuraastii burburinayaan, hantidii kale ee guud iyo tii gaarka loo lahaana ay burburinayaan. Waxaan ogeeyeen wixii ka dhacay Stadium Muqdisho markii madaxweynuhu kasoo tagay, arday goobo burburinaya oo aan arkaynin. Hanjabaada doorashooyinka ee mucaaradka, cabsi amni oo jirta, ma waxaa jira rag isqarxinaya oo Muqdisho soo galay, ciidamadii amniga oo la xoojiyey, in ka badan 20,000 oo askari in la diyaariyey ayaa wararku ay sheegayaan. Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa xogahaas oo idil. Soo dhawaada. Waa 24-ka bisha December, waa maalinimo Arbaca ah. Waan kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida warbaahinteena Xidigaha Tube ee YouTube-ka iyo bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha aada nooga daawataan. Aynu ka horumarno wararka caalamiga ah. Maxamed Cali Axmed Al Haada, taliyihii guud ee ciidanka militariga waddanka Libiya, dowladda caalamka uu aqoonsan yahay, ayaa waxaa la waayey diyaarad uu ka qaatay xalay magaalada Ankara isagoo kusii jeeday Tripoli. Dadkan duulimaad ee isku xirayay Tripoli iyo weliba Ankara ayaa dowladda Turkiga aada ay ula socotay. Maxamed Cali Al Hadaad iyo wafdigii ka socday Libiya oo booqasho rasmi ah ku joogay Ankara ayaa markii ay ka duulayeen garoonka Ankara waxay ahayd 2 saac iyo 10 daqiiqo xilliga saacadda waddanka Turkiga, waxaana la sheegay 42 daqiiqo kadib in xiriirkii diyaaraddaasi la waayey gebi ahaanba. Islamarkaana sheekada ayaa xalay waxaa aada u tabinayay, ilaa hadda tabinaya, siyaabo kala duwanna uga hadlaya warbaahinta caalamiga ah, kuwaasi oo hadba dhinac ka eegay: Ma Turkigaa shirqoolay? Ma Libiya dhexdeeda laga shirqoolay? Ma kooxaha kale Imaaraadka uu maalgeliyo ee kadeedka ah ee Xaftar iyo raggii kale odayaasha ay hogaaminayeen ayaa shirqoolay? Lama yaqaan. Laakiin waxa meeshan yaala waxay tahay in la leeyahay waxaa inoo muuqata in ninkan si weyn loo ugaarsanayay. Dowladda Turkiga waxay weli isku dayeysaa in ay xog rasmi ah soo saarto. Warar kala duwan ilaa iyo xalay way kasoo baxayeen Turkiga, wararkaasi oo dhammaanba ahaa kuwo muruga leh. Shacabweynaha waddanka Libiya aad bay u murugeysan yihiin oo waxay ka murugeysan yihiin bal waxa ku dhacay Maxamed Cali Axmed Al Haadaad, taliyahoodii militariga waddankooda.
Oo isagoo nabad qaba tegay wadanka Turkiga. Ajashuna halkeeda ay tahay, qofka isagoo nabad qaba uu istaaga ka dhici karo, uu dhiman karo, shil uu geli karo, shil diyaaradeed uu dhici karo. Laakiin haddana badanaa shilalka diyaaradeed ee madaxda waxaa la yidhaahdaa waa kuwo hooska sii ah oo fuusto laysku riixa ah. Marka wixii akhbaaraad ay kusoo kordhaa muuqaaladeena dambaan ku eegi doonaa biidnillaahi kariim. Dowladdii Maraykanka waxay ku dhawaaqday inay joojisay dhammaan dhaqaalihii ay siin jirtay Soomaaliya. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Maraykanka ayaa si toosa u sheegay in ay gacanta ka taageen dhaqaale ay kusii bixiyaan amniga Soomaaliya. Maraykanka wuxuu si cad u diiday in uu qaaraan ku darsado ciidamada howlgalka Midowda Africa ee ATMIS, AUSSOM hadda loo bixiyey, howlgalkooda muddo sanad ah wax mushaaraad ah aysan helin ciidamada. Maraykanka saaxiibka ugu weyn ayuu ahaa oo bixin jiray qarashaadkan, laakiin hadda way kasoo dhammaatay. Trumpna Soomaaliya oo keliya ma ahe, wadamada Afrika oo dhan wuxuu ka jartay dhaqaalihii uu siin jiray, isagoo yiri "America First", Amerikaanka ayaa marka hore leh mudnaanta, iyagaa amnigooda laga shaqeynayaa, iyagaa horumarkooda laga shaqeynayaa, iyagaa dhaqaalahooda la dhisaya. Go-aankan waa go-aan xasaasi ah, waa go-aan Soomaaliya laba wada u horseeday. Maraykanka kabka miisaaniyadu bixin jiray, ciidamadan ajaaniibtu lacagta ka bixin jiray, xoogga dalka qaarkoodu lacagta siin jiray sida Danab, saadka ciidamaduu bixin jiray, wuxuu bixin jiray xaaladda caafimaad ee ciidamada iyo sida loo dabiibayo, gaadiidka ciidamaduu bixin jiray, wax walba ayuu sameyn jiray. Haddii Maraykan meesha uu ka baxay, kuwan kale ee Yurubtan iyo Afrikadan iyo Asiadan wax ay yihiin oo ay Soomaaliya kusoo kordhiyaan oo badan ma laha xagga qarashaadka. Marka daawadayaal, cabsiyaa jirta. Wixii Maraykanka ka dhacay, wixii ka dhacay Afghanistan ee Maraykanka uu sabab u ahaa ayaa ka dhici kara Soomaaliya. Maloo fiirsa hadalkan ku dhahay: wixii Afghanistan ka dhacay ee Maraykankan uu sababta u ahaa ayaa Soomaaliya ka dhici kara. Ama Soomaaliya way isku tashanaysaa, qabyaaladana la joojinayaa, eexdaa la joojinayaa, nin jeclaysigaa la joojinayaa, ku-tagrifalka awoodeeda la joojinayaa, madaxda tuugada ahaa la joojinayaa, Soomaalinimo iyo diinta Islaamka lagu dhaqmaya, oo Soomaaliya dowlad nadiif ah oo dowladaha dunida ka mid ay noqonaysaa. Weliba hadda saansaanta muuqata, Maraykan joogitaankiisa Soomaaliya wuu yareynayaa. Waa tii aan idinla wadaagay maalin ka hor in Maraykanka uu saarayo safiirkiisa, uuna safiirkaas ka mid yahay 30 safiir oo iyo diblomaasiyiin kaloo laga saaray Afrika. Dowladda Maraykankana ay tiri inaan lacag ku bixino safaaradahooda muhiimba nooma ah. Marka Maraykanka go-aankan uu gaaray waa go-aan Soomaaliya ammaankeeda khatar ku ah. Ciidamadan ajaaniibta way bixi doonaan. Ciidamada ajaaniibta haddii ay baxaanna, ama dalka nimankaasaa la wareegay, ama dowlad xoogan oo sharaf lahaan helaynaa oo dalkeeda difaacata, dadkeeda difaacata, dhaqaalaha yar ee gudaha kasoo xarooda iyo kaalmada dibadda ka imaadana jeeb dad gaara aysan ku dhicin, baabuur aan laga gadan, dhulal aan laga gadan, xaasas aan laga guursan, ilmo aan laga korsan, aan lagu tamashlayn. Soomaaliya go-aanka Maraykanka kasoo baxay dhabarjab ayuu ku yahay. Dowladda Soomaaliya waxay la tacaalaysay mushaaraadka ciidamada Danab iyo sidii loo maareyn lahaa. Haddana waxaa kusoo fakaday dhammaan saadkii ciidamada, tababaradii ciidamada, wax walba oo dowladda Maraykanka dhaqaale ahaan ay uga bixin jirtay Soomaaliya way joojisay. Waana arrin halisteeda leh oo runtii Maraykanka xilli aada u xun ay jarteen wixii ay haysteen oo wixii ay siin jireen Soomaaliya. Arrintan dad badan waxay yidhaahdeen Soomaaliya isku tashiya maanta looga baahaya. Soomaaliya waddada ay hadda ku socotana waxaa loo arkaa waddo qurxoon ma ah. Maamul goboleed dheh, dowlad dhexe dheh, waddo qurxoon oo Soomaaliya maanta ay ku socoto ma laha. Kenya iyo Etoobiya ugu dhow Soomaaliya, horumarka ka socda, wadooyinka la dhisayo, garoomada la dhisayo, guryaha la dhisayo, dadka sida loo daryeelayo waan aragnaa. Soomaaliyana marxalad ay ku jirto waa marxalad aada u liidata.
Ama qabiil ku taageera dowladda ama dowlad goboleedka in adeerka ha ahaado ninka fadhiya, ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabiil ku taageer. Waa waxa dhabta ah oo qof kasta uu arki karo, akhrin karo, sawiran karo. Go-aankan Maraykanka marka waxaa sidoo kale daba yaala Oktoobar 2026-ka waxaa la xirayaa xafiiskan James Swan. C6+ wax la dhahay ma jirayaan. Saaxiibada caalamiga ah ee hadda Soomaalida ku kala dhex jira waa lagu kala tegaya, ama qoryo isku qaata ama isdila ama wax kala sameeya. Wakiilka Maraykanka u qaabilsan Qaramada Midoobay wuxuu sheegay, daawadayaal, dowladda Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada iyo qabiiladan ay isku tagaan oo Al-Shabaab iska celiyaan. Anaga idiinma soo socono yiri, duqeyn cirkaan idiin soo socon, markab idiin imaanayaa soo socon, wax kalaan soo socon. Marka go-aankan dowladda Soomaaliya koley warbay kasoo saari doontaa, laakiin Trump irdow ka xirtay Soomaaliya. Soomaaliyana waa lagu daalay 35 sano oo dadkii dowladnimo aysan rabin, oo madaxdii tuuga inay yihiin la caddeynayo, oo la caddeynayo shacabkii inaysan rabin dowlad buuxda ee qabiil qof walbahay uu rabo, inta dowladda rabtana iyagu ay yihiinba kuwa doqoman loo arko, kuwa bahdilan ay yihiin. Laakiin nin walba markii nin qabiilkiisa uu joogo wadani uu yahay, madax uu yahay, marka ninka qabiilkiisa uu ka degana dee waa mucaarad. Adduunyadan sidaas uma shaqeyso. Marka Soomaaliya marxalad adag ayay ku jirtaa. Ilaahay horta ha u gargaaro. Maraykan arsaaqad ma haye, Ilaahay baa arsaaqada haya, laakiin Soomaaliya khatar bay ku jirtaa. Meeshii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay uu tegay, khudbadaha uu ka jeediyey, mucaaradka uu ka weerarayey, doorashooyinka uu kaga hadlayay, ayaa daawadayaal waxaa isku dagaalay dadkii ka qayb galay. Kuraastii oo dhan waa la jejebiyey, dad baa dhibaato lagu gaarsiiyey. Ujeedada laga leeyahay ma garan karno. Dadkii mucaaradka ku ahaa dowladda oo dhan muuqaaladan aad bay usoo qaateen, waxayna yiraahdeen meeshan dadkan malaamiley waay, waa laisku keenay, lacago loo ballan qaaday ayaa la siin waayay. Dad baa leh, dad baa waxay leeyihiin dadkan waa lasoo qasbay oo meesha waa la keenay. Dad baa waxay leeyihiin waa iska ciyaalka xaafadda oo wixii ay ka sameeyeen Stadium Muqdisho markii madaxweynaha jamhuuriyadda uu tegay la burburiyey qeybo ka mid ah, in haddana ay waxaanoo kale halkan ka sameeyeen mucaaradkaas u abaabulay. Dad baa iyaguna hawshaas leh. Laakiin dadkii dagaalamaya ayaa la arkay. Waa tii xalay aan idiin soo gudbiyey in madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ka badbaaday iskuday dil, caag biyo ay ku jiraan lagu soo tuuray goobtii uu fariisan lahaa, Ilaahay uu ka badbaadiyey. Meeshan ay Muqdisho tahay, mucaaradkiina ay leeyihiin magaalada Muqdisho safe ma ah. Haddaba doorashaa la qabanayaa la leeyahay, daawadayaal. Hanjabaadaa soo baxaya. Mucaaradkii waxay taagan yihiin magaalada Muqdisho nabad ma ah, Al-Shabaab isqarxinaya ku jira, way ku hareereysan yihiin Al-Shabaab. Warshiiq ayay Al-Shabaab soo joogaan duleedkeeda, Al-Shabaab khatar badan ayay ku hayaan Muqdisho. Dowladdiina waxay diyaarisay ugu yaraan 20,000 oo askari, boliis militaro, nabad sugid iyo booliiska caadiga isugu jira, meel kastaa la geenaya. Marka daawadayaal, xogo amniga la xiriira oo ay qarinayaan dowladda Soomaaliya laameed ammaanka inay jiraan waa macquul, laakiin mucaaradka xalay shir ay ku qabsadeen Hotel Jazeera waxay yidhaahdeen war meeshaas yaan la isku tegin, war yaan la idin layn, meeshaan amni kama jiro, xaaladdu waa loo sahlo. Sayid Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Cabdulcasiis ayaa sheegay in Muqdisho xaalkeeda allow sahal uu yahay dhinaca ammaanka oo loo baahan yahay dadka inay taxadaraan, isagaa afkiisa ka sheegay howsha. Laakiin shacabku waxay arkaan magaalo nabad ah, nalalkeedu ay daaran yihiin, dhismayaal ay ka socdaan, wadooyin qurxoon laga sameeyey. Marka siyaasadda laga soo tagana amni ah Muqdisho, inkastoo nolosha ay adkaatay, daruuf dhaqaale ay jirto, Muqdisho basaaradda ka jirtana qof walba oo reer Muqdisho i daawanaya uu ka marqaati kacay. Marka daawadayaal, doorashadii Khamiista berita ah ayaa la rabaa in la qabto. Doorashadii mucaaradku way diideen, waxayna ku sheegeen waxa socda in wax macquul aysan ahayn, halka dowladdii ay leedahay doorasho waa la qabanayaa. Waa tii shalay madaxweynaha jamhuuriyadda uu Waaberi istaagay uuna yiri mucaaradka wixii ay soo saareen hal qodob ayaa naga anfacay oo ah aan wada hadalno, waxa kale aniga shaqo kuma lihi. Mucaaradkiina waxay leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud carab dalab leh ayuu ku hadlay, ilaa iyo goormee ayuu marin habaabintan sameyn doonaa, ilaa iyo goormee ayuu riwaayadan dhigi doonaa, ilaa iyo goormee ayaa shacabka been loo sheegi doonaa? Marka Xaaladdu way culus tahay, daawadayaal. Mucaaradkii iyo muxaafidku way isku dhegan yihiin. Xaalad amni waa laga digayaa. Maraykankii dhaqaalihiisii waa goostay. Ciidamadii ajaaniibta Soomaaliya way ka bixi doonaan, ama Soomaaliya isku tashanaysa oo dalkan dal toosan uu noqonaya, ama waa lagu kala tegaya oo dalkan nimanka halista badan ayuu gacanta u gelayaa, Maraykankaana ku taageeri kara. Ileen Afghanistan waxay ka dhacay Maraykan ayaa ka dambeeyay. Halkan wax ka dhici karana isaga unbaa ka dambeyn kara sida la saadaalinayo. Wixii macluumaad ah ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.